Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay. Waxaanu war dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Cali Xaashi. Qodobada habeenkan caawa wararkaan idiin hayno ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah khilaafkii golaha wakiilada ee Somaliland oo soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaana ay guddi u saartay golaha guurtida ee Somaliland ayaa lasoo gabagabeeyey. Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiya ayaa waxa uu xaflad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi kana soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Xildhibaan Xasan Cawaala Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Khilaafkii golaha wakiilada ee Somaliland oo soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaana ay guddi u saartay golaha guurtida ee Somaliland ayaa lasoo gabagabeeyey.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray khilaafkii kala caydhiyey golaha wakiilada Somaliland, iyadoo guddidii dhexdhexaadinta ee golaha guurtida Somaliland ay ku guulaysteen soo afjaridda khilaafkaasi. Kalfadhi si wada jira la isugu geeyey labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu shaaciyey soo afjaridda khilaafkaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa isagu ugu horraynba goobta ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Waxaan marayay waa Ilaahay mahaddii inaynu wada fadhino, waxaynuna haddiiba qaylay naga yeedhaba inaynu wanaag iyo tulliimo ku fadhino. Waa tulliimo qaran. Markaan tulliimo leeyaha u qaadanina tii hoos hoose. Waanagii golihiina wakiilada idinka codsanay inaanu annagu arrintaa dhex gallo, go'aanana ka soo gaadhno. Yaa naga aqbasheen, waa mahadsanti. Guddidii muddo dheerna waa ku qaadatay, idinkana way idin siiyeen waqti, labada dhinacba waqti fiican bay idin siiyeen. Go'aamadoodii way soo urusheen. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu go'aanadii dhegaysanno, insha Allah, kuna camal.
Qaar ka mida guddidii dhexdhexaadinta ee ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna waxa ay xildhibaanada u soo jeediyeen inay iscafiyaan oo ay ka wada shaqeeyaan danaha qaranka, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somalilandna uu halkaas ka akhriyey qodobadii ay ka soo saareen soo afjaridda khilaafkaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu idin odhanay waanu soo qornay, waa noo qoran yihi, qoraal baa laydin siiyey. Waxaasaan jeedinayaa duco iyo midho ku daray. Waxay tahay caalamku meel saruu inoo haystaa nabadgelyada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta weeye dowladnimo. Heer sare ninkii aan ku qoday hoos u soo noqoyo, yaynaan noqonin, yaynaan dib u soo noqon. Baarlamanku waa kursiga dowladnimadu ku fadhidaa asalka weyn. Inaa sidii dhallinyaro loo hadlo oo la fududaado oo la ficiltamo ma bannaana. Idinkana idinma bannaana, innagana gebigeennana uma bannaana.
Kow, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horreysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha.
Baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad laguna talagalay ansixintii xubnaha komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hogaamiyo dhexdhexaadnimo, isla markaasina u meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. 5, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa in shirguddoonku isla hubiyaa gudbinta qoran. 6, xubnaha golaha wakiiladu waa inay waajibaadkooda si hagar la'aan ah u gutaan, dhammaanbana howlaha muhiimka ah ee horyaalla u socodsiiyaan si habsami ah oo xilkasnimo ku jirto. Iyadoo la tixgelinayo toddobaad, iyadoo la tixgelinayo lagana taxadirayo sii jiitan iyo khilaaf dambe oo sabab u noqda dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaa golaha guurtida loo xilsaaray inuu xal ahaan u soxo khaladaadkii mashruuca xeer ku dhacay, isla markaana ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. 8, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay dhowrista xasaanadda mudanayaasha. Mudanayaashana waxaa waajib ku ah inaanay sharciga gacanta ku qaadan, falgaransahana ka fogaadaan, isla markaasina aanay bulshada u horseedin khalkhal iyo degenaansho la'aan. 9, ilaa inta laga gaarayo wakhtiga xeerku u jideeyey ololaha tartanka doorashooyinka, waxaa ka reeban axsaabta qaranka wax u muuqan kara olole iyo abaabul dadweyne, ahna shacair kasta oo muujinaya campaign doorasho, campaign election oo election campaign. Ugu dambayntii, waxaan mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inay si xilkasnimo iyo mudakarnimo ku jirto u gutaan mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan, haybadda golahoodana ilaaliyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, oo kala hogaaminayay labadii garab ee ishayay ee mucaaridka iyo muxaafidka, ayaa iyaguna sheegay inay aqbaleen qodobadaasi, iyagoo si kal iyo laabah isku cafiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta maanta iyo golaha guurtida waxaan ka taaganahay halkii Xaaji Faarax Shuusle uu iska taagay ee ahayd inuu sameeyey waxaan Soomaalidu hore u samayn oo ah danta Somaliland inaan ilkaha ugu qaado golaha, anigoo ka garnaqsan waxay ku daway iyo waxaanay ku dawahayn, anigoo ka garnaqsan wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn, maadaama aan kalsooni buuxda siinay guddiga xeerbeegtiga golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.
Sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxa weeye wax walba waxaanu ka horraysiinanaa danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira, qof kar kastoo la naqay. Sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxaan xeer ahayn iyo wax xeeraba iyo wax sharciga xeer beegtiiba hadda dhexdhexaadin weeye, waa maslax ee guurtudu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan maanta laga gaadhay khilaafkii golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa soo dhoweeyey kuna farxay dadweynaha reer Somaliland. Hase yeeshee waxa aan la garanayn inuu heshiiskani noqon doono mid waaraya iyo in kale, iyadoo ay hore u dhaceen heshiisyo hore oo laga gaadhay khilaafyo soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland oo aan noqonin kuwo waara. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiya ayaa waxa uu xaflad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi kana soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Munaasibadan lagu soo dhoweynayay taageerayaasha ka soo digirogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kahin, xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo mudanayaal kale oo aada u tiro badan. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha, dhalinyarta iyo waayeelka taageersan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Khudbado dhaadheer oo ay halkaasi ka soo jeediyeen taageerayaashan kala duwana ee kusoo biiraya xisbiga ayaa waxaa halkaasi gebagabadii kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kahin oo ku ammaanay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo wasaarad walba tagtaan oo hay-ad walba tagtaan, muddaduu Kulmiya joogay maxaa ka qabsamay? Bilmasalan, maxaa ka mid ah noloshu meelahay ka abuurato? Biyaha ka mid ah, isgaadhsiinta iyo horumarka dhaqaalaha waddooyinkaa ka mid ah. Somaliland marna waxay ka mid ahayd dalweynihii Soomaaliya 60kii xoroobay, marna 91kii bay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Bal waxaynu soo baadhaan 91kii dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo maanta uu madaxda ka yahay ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay iyo dowladihii ka horreeyey ee Somaliland iyo ilaa iyo 60kii dowladihii Soomaaliya, inta ceel biyood Somaliland laga qoday iyo intuu Kulmiye ka qoday, wasaaradda biyaha taga oo soo ogaada.
Sidoo kale Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ku nuuxnuuxsaday islamarkaana ku dheeraaday taariikhda ee xisbigan muxaafidka ee Kulmiya uu soo maray dalka. Waxaa sidoo kale uu ka sheekeeyey faa'iidada ay yeelan karto wadaniyadda iyo dimuquraadiyadda in loo halgamo dalkan Somaliland. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiraya xisbiga muxaafidka Kulmiye, waxaan uga sheekeeyey inay u heeliyaan dalkooda hooyo islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka dalka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii mujaahidka sidan.
Buddigo ah waa talo loo siman yahay Somaliland oo dhan dadkeedu oo ay wada leeyihiin. Wuxuu xaqiijinayaa xisbiga Kulmiye in muwaadin kasta oo Somaliland uu helo xorriyad buuxda oo dhinac walba ah iyo dhaqaale horumarineed sidii loo heli lahaa oo ay u siman yihiin dhammaan Somaliland. Si taa loo xaqiijiyo, waxa uu qaadayaa oo ku soconayaa oo u xeera ama rukbadu ka taagan yihiin waxay yihiin: kow, xisbiga Kulmiye inuu dalka ka hirgeliyo hannaan siyaasadeed oo xaqiijinaya karaamada qofka bini aadmiga ah, isagoo oo raacaya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay "walaqad karramnaa bani Aadam", ay qoladan gaaladuna yidhaahdaan human rights, xuquuqda bini aadmiga oo sharciyo badan leh. In muwaadin kasta oo Somaliland siyaasaddaa Kulmiya waxay xaqiijinaysaa inuu helo karaamo iyo xorriyad iyo horumar dhaqaale. Kow, si taa loo helo, waxa xisbiga Kulmiya u xeera oo lagu dhaqmayaa in sharciga dalka u yaalla ee dastuurka ugu horreeya uu ka sarreeyo qof walba, madaxweyne, guddoomiye xisbi, inanka yara isku ku jira, ka geela la jooga, ka badda ka kalluumaysanaya, dhammaan sharciga ayaa ka sarreeya qof walba oo qabanaya weeyaan fikradda xisbiga Kulmiye. Ta saddexaad uu ku soconayaa waxa weeye in wax la wada lahaado, dalka la wada leeyahay. Dowladda Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye waxa wadale dadka oo dhan. Ma aha inay qayb qura yeelan karto, gobol leh, koox leh, in isku dana dheh. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka dhaxeeyaa maalqabeenka dalka ugu weyn iyo ka ugu faqiirsan.
Isku soo duuduuba, munaasibadan ay taageerayaashu ku soo biirayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasuu ka soo digay rogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa ku soo gabagabowday jawi farxadeed.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo culus maanta dusha u saaray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, taasoo uu sheegay inay si badheedha uga hor istaageen koob heer gobol ah oo uu si taxan ah ugu dhigi jiray dhallinyarada kubadda cagta ee Somaliland, kaasoo uu ka qaban jiray gobolka Gabiley. Waxaana xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo arrimahaas ka hadlaya uu yidhi:
Dhallinyaradii aan ugu ballan qaaday Inaan qabanayo koobkii aan ugu magacdaray marxuumkii halyeega ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ee ereyadiisu ay ka mid ahaayeen "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane." Koob baan u dhigayey, koobkaasi horena waan u dhigi jiray, waxaanan u dhigi jiray gobolka Gabiley ayaan ku dhigi jiray. Waxaa ka soo qayb geli jiray ciyaartooy fara badan. Ciyaartooyga aan maanta ugu talagalay inay ka soo qayb galaan waxay ahayd Boorama laba kooxood ayaa ka imanayey, Hargeysa shan kooxood baa ka tegayey, Berbera laba kooxood baa ka imanayey. Dadkaas dhallinyaradaasi oo aan doonayey inay isku bartaan gobolkaas, koobkaasi aan ugu magac daray Suldaan Timacadde, gabayaagii caanka ahaa, ayaan markaa koobkaasi qalqaaliyey, horena waan u dhigi jiray. Haddaba arrin khatara oo aanan filayn ayaa ka dhacday oo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaruhu ay keeneen. Waxay igu yidhaahdeen, si cad ayay igu yidhaahdeen, "Ma qabanaysid." Ujeeddada la iigu yidhi koobka ma qabanaysid ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu uu ku yidhi waan garan waayey. Ma Gabiley buu necab yahay? Waa kow. Ma dhallinyaraduu necab yahay? Waa laba. Ma marxuumka Suldaan Timacadde ayuu necab yahay oo gabayadiisii ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooye" ayuu necab yahay? Ma garanayo wasiirkaasi sababta uu u joojiyey koobkii aan dhigayey. Dhimbiil culusna waxay ku tahay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ayay ku tahay. Waxaan leeyahay markaasi haddii aad dib uga noqon weydid, waxaan u aragnaa inaad Gabiley neceb tahay.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa sheegay in wasiir Cali Siciid Raygal uu ka soo hor jeedo horumarka dhallinyarada Somaliland, isagoo madaxweyne Silaanyo ugu baaqay inuu xilka ka caydhiyo si ay u hirgasho horumarka dhallinyarada Somaliland. Waxaana mar kale hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa inaad ka beddeshaa adar ninkaasi dhallinyarada neceb ee dhallinyarada u dhibtay.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo iyadu ku fashilantay horumarka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa haddana waxa ay si cad uga hor istaagaysaa shakhsiyaadka doonaya inay wax u qabtaan dhallinyarada, iyadoo taasina ku tusaysa in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ka soo hor jeedo horumarka dhallinyarada Somaliland. Mana aha markii ugu horraysay ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay si badheedha uga hor istaagto shakhsiyaadka doonaya inay wax u qabtaan dhallinyarada, iyadoo ay dhowaan ahayd markii wasaaradda ciyaaruhu si sidan la mid ah ay uga hor istaagtay Marwe Faadumo Siciid. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa iyadu caadaysatay inay ka hor istaagto shakhsiyaadka doonaya wax u qabashada iyo kobcinta dhallinyarada Somaliland.
Afhayeenka daayarta darbijiifka Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay caawiyaan darbijiifka reer Somaliland. Afhayeenka dhallinyarada darbijiifka ee Somaliland oo waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa maanta waxa uu sheegay islamarkaana uu ka warramay sababta keen wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland sababta ay uga wareejisay xilka Luul Xasan Mataan oo sanadkan bilowgiisii ay ka qaaday xukuumaddu xilkii ay ka haysay goobtaasi, sidoo kalena ururisay darbijiif aad u tiro badan oo ay u yagleeshay goob ay hooy iyo gabood ka dhigtaan, islamarkaana ay kaga maarmaan suuqa. Sidoo kale goobtaasi oo wax lagu bari jiray dhallinyaradii darbijiifka ayaa waxay noqotay mid ay albaabada u laabtay kadib markii ay ka beddeshay Luul Xasan Mataan oo guddoomiye u ahayd. Waxaanu sheegay islamarkaana uu tilmaamay inay hawshaasoo dhan ay iyadoo mas-uul ka ahayd wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi Master Garaad oo isagu ka mida wasiirada. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Horta aasaaskii darbijiifka ee la aasaasay waxay ahayd 2001-dii ilaa 2007-da ilaa 2014-ka lagu jiro. Aasaaskaasi waa aasaas aada u fiican, waxaana aasaasay oo qabanqaabada nidaamiyey Marwe Faadumo Siciid iyo Injo iyo hablo badan oo qurbaha ka yimid oo Ingiriiska ka yimid ayaa meesha nidaamkeega iyo dhisideeda ka qaatay. Dhulka iibinteedana waxaa ka qaatay maayirkii magaalada ee hore ayaa ka qaatay. Markaa darbijiifkii adigu Luula Xasan Mataan baa lagu wareejiyo, Marwe Faadumo Siciid baa Luula Xasan Mataan ku wareejisay. Aduu meeshii nidaamkayga iyo hagaajinteediiba waa la hagaajiyey.
Waxaa dee lasla qaatay inaa lagu xareeyo caruurtan yaryar ee darbijiifka ah ee sidii 2007dii ka dhacday dhaxamihii dameeradana laysay dadkana laysay ayaa markaa la fikiray. Waxaa layidhi caruurtaasi waa caruur dee agoon iyo raja ku jira, waa caruur muwaadiniina dalka u dhalatay. Markaasaa darteed inaa la xareeyo ayaa loogu talagalay. Markii dambe Luul Xasan Mataan ayaa meeshii boardingkii waa la dhisay, waa la nidaamiyey. Kabacdi waan is wada xareynay. Inta tirada waxay ahayd ilaa 400 oo qof ayay ahayd. Dabeetana noloshayadii iyo aayahayadii si dambeeyada, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxyaalo fiican oo wanaagsan oo meesha maryihii iyo dhaqaalihii iyo timo xiristii iyo wax walba dee nidaamkii iyo cuntadayadii oo nalagu siinayey ayaa meesha taalay. Markaa Luul Xasan Mataan gabadh aad iyo aad u fiican bay ahayd, gabadh noo wanaagsan bay ahayd. Waxa weeyaan duulimaad baana lagu hayay. Xukuumadda Somaliland ayaa gabadha Luul Xasan Mataan xidhay. Xukuumadduna iyadaa burburintaas ku lahayd iyo wasaaraddan arrimaha qoyska iyo guryeynta Somaliland, wasiir Garaad iyo agaasimaha iyo wasiirka xogeenka.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland uu baaq dheer ugu diray in ay la gaadhay xilligii dhaxamaha, sidoo kalena ay u baahan yihiin darbijiifka reer Somaliland in wax loo qabto lagana ururiyo goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay darbijiifka ay ku jiraan qaar ka mid a haween, loogana wanaagsan yahay buu yidhi inay seexdaan goobaha gidaarada ee cidlada ah. Waxaanu tilmaamay inay u gurmato xukuumadda Somaliland iyo weliba ganacsatada iyo siyaasiyiinta kala duwan. Isku soo wada duubo, sanadkani bilowgiisii ayaa goobtii ay ku xanaanayn jirtay darbijiifka Luul Xasan Mataan, oo iyadu ka mid ah haweenweynaha reer Somaliland, sidoo kalena ay ku taakulayn jireen dad aad u tiro badan oo iyagu ay dhaqaale ku siin jiray goobtaasi, ayaa markii ay kala wareegtay xukuumadda Somaliland una soo magacowday cid gaara ayaa waxa ay noqotay goob xidhantay. Sidoo kalena ardaydii iyo weliba dhallinyartii kala duwanaa ay ku jirtay goobtaasi ay dib u soo galeen suuqa, sidoo kalena ay ku sugan yihiin hoyla'aan, waxbarasho la'aan iyo mustaqbalkooda oo gebi ahaanba madow galay. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey khilaafkii lasoo gabagabeeyey ee golaha wakiilada. Xildhibaan Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii ay guurtidu ka gaadhay dhexdhexaadintii golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in danta guud laga wada shaqeeyo, sidoo kalena ay noqdaan xildhibaanadu mid qaar midaysan. Waxaanu ku ammaanay golaha guurtida ee Somaliland inay yihiin halka mar kasta loo noqonayo, sidoo kalena ay door fiican ka qaateen, isagoo u hambaliyeeyey xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Golaha wakiilada sidii caadadu ahaydna ay soo afjareen si maslaxada wanaagsan. Haddii aan nahay golaha wakiilada xubnaha ka tirsan, waan soo dhaweynaynaa go'aanka. Waa sidii fiicnadaynu ku caalamaalay, waa go'aan wanaagsan. Waxaanaan ugu baaqayaa xildhibaanada iyo maxay tahay dadweynahuba inay taageeraan si cusub la'aana oo aan lagu darin dhibaato. Maanta waxaa furan waan aqbalay go'aanka, wax kale oo dhibaato maanta la soo qaada ma jiraan. Markaa waan soo dhaweynayaa go'aanka, waananu aqbalay. Go'aan dhacayna waa fulay ninkii gaar u faashaday kasta waa inuu soo dhaweeyaa go'aanka.
Daawadayaasheeda aanu jecelahay oo intaa waxaanu ku soo gabagabayn doonaa waxaanu war dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, anigiiyo asxaabtii kala duwan ee igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.